Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano hor leh oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Cutubyo ka tirsan guutada 13aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ay weheliyaan cutubyo ka tirsan ciidanka NISA ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Deegaanada ay ka fuliyeen howlgalka ayaa waxaa qayb ka ah deegaanka lagu magacaabo Gal Qoryaale, Borijeed, Ceelbaxay iyo deegaano kale oo horey ay uga arrimin jireen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in kaabiga ay ku hayaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo fariisin u ah dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.